Kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xalay soo saartay warqad ay kaga hadlaysa habraaca doorashada maamul goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa qaar ka mid a maamulada dalka waxay walaac ka muujiyeen qaabka ay warqadaasi u soo baxday, iyadoona maamulka Hirshabeelle oo ka mid a xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wareegto walaac kaga muujinayaan ay soo saareen. Waxaana wareegtada ay u qorneyd sida tan: Kadib markaanu aragnay dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qodobkiisa 120aad ee qeexaya hay-adaha dowladda iyo kuwa xubnaha ka ah, markaanu aragnay qodobka 25aad farqadiisa afraad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, markaanu aragnay qodobka 20aad farqadiisa koowaad ilaa iyo labaad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, markaanu aragnay qodobka 61aad farqadiisa afraad xarafka da ee sharciga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxay wasaaradda arrimaha dastuurka Hirshabeelle walaac ka muujinaysaa qaabka ay wasaaradda arrimaha gudaha usoo saartay warqadda, ayaa lagu yiray wareegtada kasoo baxday wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo markaasi ka jawaabaysa wareegtadii xalay uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo kaga hadlayay habraaca doorashada ee dalka. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.